Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Abwaan Hanad. Abwaan Hanad muxuu sameeyey? Bal hal mar muuqaalkan aan isla daawano.
Albaabkan kaa naga fur. Ma rabo magacaaga, magacayga ma ku dhawaaqi kartid. Walaal baa kaa dhigtay, mas baa igu noqotaa, magacayga ma ku dhawaaqi kartid. Gabadha ayarta ah hadadoosa waan ku rabaa, hadday ku dhahdo ma ku rabo, naag baa qabtaa, maku qaraare. Haddaan soo galan gabadha waa kufsan lahayd caawa. Balaa kugu dhacday. Us us.
Aamus, aamus. Sorry, sorry, sorry. Ma kusoo celiyaa? Waxaa idin dhahay intaa uurka lahaa wax aan rajeyn jiray baan suubiyey, ma fahanteen? Anyway, waan faraxsanahay, farxadeydana coming soon waa in la wadaagi doonaa, ma fahanteen? Inaan ahay waa garanaysin.
Okay, muuqaalka hore aa soo daawateen waxaa iska leh Abwaan Hanad. Wiilkii ay TikTok u qoran tahay, wiilkii ay TikTok u qoran tahay Mii Hanad. Wiilkan dhibaato dhan mise wax kastoo xun ayuu sameeyey. Gabar buu guri ugu tegay yariis ah. Waxaa lagu leeyahay wuxuu rabayba gabadhaas inuu kufsado. Hadda ka hor Nairobi oo haatan isagu joogo waa lagu xiray oo muddo 3 bilood ah ayuu xirnaa arrimo la xiriira kufsi oo lagu soo eedeeyey. Haddana isagoo gabar la joogo oo guri looga tegay, gabadha micnaha waxaa lagu leeyahay isagoo handadayo ay gabadha kale imaatay, live bay soo gashay. Nin rag ah in sidaa loo bahdilo miyay qabataa? Ma qabato. Laakiin ragga ayaa isku mid ahayn. Waxaan la yaabay ninkan waaye markas isagu dhibaato gacmaha oo la jiraa, weliba wax kufsi la xiriira. Waa ogeeday mar baa la dilay, wuu baxay, wuxuu aaday Somaliland, gaar ahaan Hargeysuu tegey, waa la xiray, wuxuu yimaaday dowladaanka Soomaalida, qarac kaluu galay, wuu soo laabtay, gabar baa lagu daray. Maanta gabadhina gacan kuma hayo oo kii haatan dhehaysay aniga waa lii furay ama wax markaan uurka ah aan ku haminayay ayaa maanta sameeyey. Taasoo micnaheedu tahay ninkii Hanad ahaa waa iska furay. Hanadow, suu Ilaahay ku galay. Hanadow, noloshan sidee ka rabtaa? Waddan baa joogtay, sharci baa ka haystay, shaqaa ku haystay, noloshaada heer sare ayay ahayd. Arrimo micnaha kufsi la xiriiraa lagaaga soo fiijiyey oo hadda kuma laaban kartid. Magaalada aad joogtayna marbaa xabsi arrimo noocaas. Warniyo adigu maxaasi ka ah? Adigu qof noocmaata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkan Hanad la yiraahdo waxa sidaa u galay ama dhafoorka u yeelay waa balwad. In wax uu kala garan waayo inuu micnaha qof caadi ah iyo qof waalin inuu yahay, waxa uu sabab ah waa daroogo islamarkaana oo isticmaalayo, wayna ka muuqataaba. Hadda ka hor lacag yaroo aada u yar ayuu xaaskiis ku aflagaadiyey. Gabadha waxay tiri waraxaas waa iska caadi, reerkaa iska dhaqo. Maantana waxaan buu sameynayaa. Isaguna waxa uu leeyahay magac buu leeyahay oo qof caan ah ahaan baa loola xisaabtamaya. That's why mar kasta uu dhiiqa lugaha kula jiro. So marka Hanadow, inaa isbedesho ayaa ku rajeynaya. Hanadow, nolosha noocan ah kuma anficayso. Haddii ay nolosha noocan ah ku anfici lahayd, mar hore saaxiib ku anfici lahayd. Laakiin nolol dhimatay, nolol runtii aada u xun oo liidato ayaa ku noosha. Dunidan waxaa weeyaan qayaal laguma joogi karo. Halna saaxiib waan kuu sheegayaa, wallaahi Hanada waxaa ku haysto cibaado la-aan. Niyoo cibaadayso, Ilaah u laabo oo salaadaha tuko.
Markaan sidaa u hadlayo, micnaheedu ma ahan ama ulajeedkii ma ahan Abwaan Hanad inuu salaad tukanin, ma ahan, laakiin salaadu xumaanta ayay reebtaa. Maalin dhexdaas aayad Qur-aan uu beeniyey, uu leeyahay, ma waxaa jirta aayad Qur-aan oo xijaab ka hadlayso? Xaaskii markaan dhahay xijaabo, xaaskiisuu madaxa usoo qaabiyey, xaaskiisuu suwaal iyo shaata u xiray. Dadka waxay dhaheen, no, Ilaahay ka baq oo xaaskaada xijaabo, diyuus ha noqonin. Inuu soo fadhiisto live buu wuxuu taagan yahay, aayad Qur-aan oo xijaab ka hadlaysa miyaa jirtaa? Diinta maa baratid? Bal fiiri dhibaatada ku dhacday maanta, xaaskaadina gacanta kuma haysid oo kaa maanta ku hayso, waan kala tagnay, adiguna maanta dhibaatadaasaa ku sugan tahay. Su-aasha ma isweydiisay? Su-aasha waxa weeyaan, waa aayadda Qur-aanka isla markaana aad beenisay. Wax haddaadan barin oo aqoon diineed aadan lahayn, waxaa dhahdaa, anigu diintan barin, hal isaxo, oo haddii aan khalad sameynayo ii sheegay qaladkeeda. Laakiin wax kastoo xun baan sameynayaa, gabar kastoo guri ugu tagaa waxaan isku daya inaan kufsado, haddana hadallo qadaf ah ayaan ku hadlayaa. Ma soconayso saaxib, ma soconayso. Landheera ahay, ma soconayso. Haddaa umalaysa inaad laandheera ay soconayso, saaxib, way ku khasaarsan tahay. Haddaa laandheero tahay, maxaa lagu xiray? I know Soomaalida waa qeylqeyl, sax, laakiin waxaa ogsoonaatay saaxiib, dunidan in oolajuuda lagu keenay. Taa ogsoono. Hebel baa sidan iyo boosho kuma anficayso, iyo in gabdhaha guri loo tago lagu kufsado. Noloshaas saaxiib ka bax. Nolosha saxda ah waa inaas micnaha aad abaartaa. Nothing hard in this life, but it depends the way you take. So marka waxaan ku leeyahay isbeddel, ama waxaan ku rajinaya isbeddel inaad sameyso. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, aniga Musaaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.